Loogu horumarinaya kuwaas, kuwa oo reer Puntland oo lagu qabto ama Maxamuud Saleebaan ama ciduu ama reerku raba ha noqdeen, si aan dadka kale loo kuwa kale loola dhaqmin baa iyaga kuwa loogu hortooganayo waa kuwa reer Puntland oo Daacishka ama kuwa lugeeya. Si aan ummadda kale loola dhaqmin baana loola dhaqmaya kuwaas ayaga si bini'aadanimada ka baxsan baana loo sii cadaabaya. Cadaabta kuwaas waaba loo sii badinaya reer Puntland.
Waay Cabdisalaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku wuxuu ka sheegay in Itoobiya cadowga koowaad ee Soomaali leedahay ay tahay, in lala dagaalamana ay tahay. Haddana Turkiga ayuu gacanta ka dhunkaday Abiy Axmed. Madaxweynaha Itoobiyaanka ma la diriirsan yahay mise wuu raacsan yahay? Maxaan ku tirinaa?
Madaxweyne halkaa igu celi macallinow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka wuxuu ka sheegay in cadowga koowaad Soomaali leedahay Shabaab iyo Itoobiyaanka uu yahay, tahayna Itoobiya in lala dagaalamo. Markii dambena Ankara ayuu kula kulmay, gacanta ayuu ka shumiyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya goorme ayuu saxan yahay? Macnihii goormuu Itoobiya la dagaashan yahay, goormuu Etoobiyaan rasmiya yahay? Xaggeen ku tirinaa?
Horta macallin wax badan moogta. Xasan waa faaruq moogta. Qofku hadduu faaruq yahay dhibaatadaasay leedahay moogta. Waa nin faaruq oo faaruq wey.
Marka
Qofku hadduu badan yahay maar shalay wuxuu ku hadlay, shalay wuxuu ku hadlay ma yaqaano moogta.
is your president mad or well? Madaxweynahaagu ma waalan yahay mise uu fayow yahay?
Ma waa faaruq, faaruq waay. Faaruq qof macnaha waxa weeye qofku hadduu faaruq yahay oo waxba maskaxdiisa ku jirin maal waxa weeye dhibaatadaasay leedahay. Shalay wuxuu ku hadlay ismooga.
Waa gartay.
Marka faaruqnimada dhibaatada noocaasay leedahay. Waxaa ka daran kii Fiqi intuu Itoobiya caayayba waxaa loo diray gabadhiisii baa loo diray, Xasan gabadhiisii baa loo diray. Sababto isagu Itoobiya wuu caayay, waa weeraraynaa buu yidhi, Itoobiya inay xirata wuu ka baqay. Midda kale wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii baa ku shaqaysanaysaa. Waxa weeyaan marka waxa meesha dowladnimo ma taala meeshaan. Waxa weeyaan NGO-giisii baa iska yaalla. Hadda xataa gabadha ceeb waaye, gabadh in gabadh loo diro Abiy Axmed intuu qaata, haa gabadhaydii baan kuu soo diray, taasa xataa ceeba, xataa maxaa diiniyin xataa ceeb waaye gabadh in loo diro muxuu ahaa
Gabadhaydaan kuu soo diray ah ra'iisul wasaare oo nin ah.
diiniyin xataa ceeb waaye, wuu isbahdilaya gabadhaas inay wax u soo dhicisa buu doonaya inuu qabto xabadka saarto.
Horta gabadha maxram male miya? Gabadha sootii la guursaday ninkeeda maxaa loo raacin waayo markay meelaha u safrayso?
Male ninkeeda xataa waa taagan yahay, nin baa loo diray. Gabar maxay ka keenaysa magaca Soomaaliyeed bay xataa damage ku tahay. Muxuu ahaa in gabar loo diro intay Itoobiya tagto? Muxuu ahaa hadda gabadhii wax lagu sameeya yaa warhay, yaa warhay.
Isagaaba allow saala futadiisa furanta haddii la rabo.
Gabadha adigii soo dir marka hor ninkaas xukun wuxuu ka raadiyay xataa gabadhiisii inuu intuu qaato uu yidhaahdo muxuu ahaa inuu ku soo jiituu doonaya oo ku qanciyo Abiy Axmed gabadhiisii xataa.
Laakiin shareecada Islaamka gabadh haddii meel loo diraayo xataa soo in maxram la raaciyo soo maha, ama aabbaheed ama walaalkeed ama ninkeeda.
Waxaa ka sii daran waxaa sii dayuusa kii guursaday aaway kaasaa dayuusa hataa kii guursaday baa dayuusa.
Gabadhaan marka nin hadduu qabo, gabadhaan nin hadduu qabo nin xataa maxaa loo raacin waaye? Maxaa ninkeeda loo raacin waaye marka xafiiska Abiy Axmed loo diraayo ama Qaahira loo diraayo? Macnihii gabadha ninkeeda maxaa loogu dari waayey maxram ahaan, maadaama annaga dad muslim aan nahay, madaxweynaha Soomaaliyana dad muslim uu hogaaminayo?
Xasan wuxuu samaynayaa waa dayuus. Waxaa dayuus horta ninkan dowladdii waa dayuus. Waxa weeye gabar oo la qabo oo nin loo diray waa dayuusnimo, dayuusnimo tii weyneed weye. Midda kale ninkan wuxuu maqlay Siyaad Barre baa gabdho muxuu ahaa wuxuu siiyey rag madaxa ayuu siiyey uu maqlay sida Morgan iyo Ina Dafle iyo waxaasuu maqlay moogta. Hadda ina diyaarada hadda naag baa lagu daray, ninkii naag lagu daro muxuu ahaa madax laga dhigaa saas ina ogtahay iyo kala maaqan. Ina diyaaradayaa ka mid ragga ka mid weliba hadda ma soo kookooya, rag badan baa ka mid ah oo gabdho lagu daray oo markaas isaga la siiyey. Marka meeshaas maxaa kaaga cad?
Marka ninkii yimaadaba gabarh baa lagu darayaa oo ma arkaysa Xasan tiimkiisi ku
Ninkii jaga loo dhiibaya gabar baa lagu daraya.
Waaya, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaan uu dhaqmay, marka Puntland haddii ay ka soo adkaato ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Puntland uu geliyey, Puntland maxay qaban doontaa? Ma shir Soomaali loo dhan yahay mise lacagteedaan samaysanaya, Soomaali waxba igama gelin bay dhihi doontaa? Maxaanu sugnaa Puntland annagoo og in dhaqaalo fara badan beesha caalamka ama bangiga adduunka uu u ballan qaaday?
Puntland horta argixisada taa kale ku adkaan mayso. Argixisada meelay joogta waa ugu tegaysa, ku ekaan mayso buuraha Galgala, sababtaa waxa weeye meesha laga soo ilaabana koonfurta Soomaaliya weeye. Koonfurta Soomaaliya maxay ahayd hadday iyagu iska celi waayeen oo ay Soomaaliya ka xoran waayeen, Soomaaliya meesha ay ka quruntay waa koonfurta. Puntland waxaa ka go-an argixisa meelay joogtaba inay ugu tagto.
Kadibna hadday adkaato, Puntland ay ka adkaato argixisada, maxay samaynaysaa Puntland?
Meel kasta buuraha hadday ka soo jeesato, meelaha kale ay joogaanna waa ugu tegaysaa. Meelaha kale ay joogaan, meel kastoo ay tahay waa ugu tegaysaa, gacantana way saaraysaa.
Waayo, tallaabada Puntland Soomaaliya ay ka sugayso maxay tahay marka? Ma shir Soomaaliyeed oo loo dhan yahay wadar ogol baan ka sugnaa, mise macnihii Puntland inay gooni u goosato iyaduna albaabada ay xirato?
Horta Puntland horta mar walba waxay u taagan tahay Soomaalinimada, way u taagan tahay lacagteeda iyo waxeeda ha samaysato. Oo hadda taas waxa weeyaan waa wax daruuriyo shacabkii u baahan yihiin, oo muxuu ah dadkii way rafaadeen, oo waddan aan lacag lahayn waddan maaha. Qoladaana wax laga sugaya male, laakiin waxa weeyaan waddanku wuxuu la degi lahayaa waa argagixiso. Argixisada marka sidii loola dagaalami lahayd baa hadda loo soo jeedsaday. Muxuu ahaa argagixisada dadna way la dagaalamayaan, dadna hoostay ku haystaan. Dadka hoosta ku haysta iyo argagixisadaba dabkaa la saaraya haddii laga soo jeedsado buuraha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii Puntland oo dagaal gashay weeye. Ma arkayse macnihii warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta. Caliyare Cali ayaa hadlaaya, wuxuu leeyahay Caliyare Cali waxaad u malaysaa markaan in sheekadiisa dhaadhaa ay tahay. Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda. Madaxweyne Deni muddo 60 maalmood ah ayuu gobolka Bari jiifaa. Intaas wuxuu isku dubaridayaa ciidanku maamulkiisii, kii qabiilka iyo xitaa ilaaladiisii gaarka ahayd. Haye, koowey koow. Markii cududdii ciidan ee intaas madaxweynuhuna diyaarinayay la isku geeyey, waxay isku noqdeen 14 gaadiid oo waaweyn iyo 52 gaadiid oo yar yar ah, Cabdibile loo yaqaano. Weli waan rumaysan la'ahay natiijadaasi, waayo in maamul intaasi jiray ay awooddiisu ugu badan intaasi noqoto oo ay ka hub yaraadaan jufo Sacad ah ama Dhulbahanto ah ama Cayr ah, aniga waa igeli weyday. Ee malaha hubka la soo bandhigay waa hubkii beelaha kaskiisqabay ahayd ama Furcaag ama shalaan degnay ama beesha aan iswaxayno iyo Majeerteenka xuduudka Yemen deggan oo saaxiibkay wasiir hore Xayir oo halkii ay siimkaarka Golis isticmaali lahaayeen ay u sahlanaatay in ay istilaadka Xuutiyiinta Yemen la isticmaalaan. Ee maalmahan kii reerkii Puntland lahaa ee Maxamuud Saleebaan waa dhiman yahay. Caliyare Cali waxaad mooddaa inuu lacagtiisa shaqaysanayo. Waa kuu sheegay anigu, waxaa weeye ma arkayse cidda Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hoosta macnihii kala xidhiiray, wax u dirdiray. Marka way isbahaysteen hadda, sheekadoodu waa hadhahadha. Haddaba qormo kale ayaan haynaa. Hawiye nooc kasta uu yahay wuxuu aad u necab yahay horumarka Digil aw Mirifle iyo Daarood. Caliyare Cali meeshuu u ducayn lahaa in walaalaha Soomaaliyeed argagixisada ku guulaysan lahaayeen oo ka guulaysan lahaayeen uu dhiirigelin lahaa, wuxuu la soo taagan yahay cay. Waxay rabaan inay Shabaab iyo Daacish ku jaajuusaan. Waa yahay macnihii meeshii la rabay Puntland waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen meeshii la dhihi lahaa. Faalladu waxay leedahay Caliyare Caliya waad u jeeddaan hadda macnihii Puntland ayay ku jeejeesayaan. Taas waxay caddayn u tahay in Hawiye Al-Shabaab dhulka Mayland lacag ku siiyaan, in cunaqabataynta ma arkayse dil iyo dhib ugu hayaan Macnihii.